Jaamacadda caalamiga Admas faraceeda magaalada Hargeysa ayaa maanta munaasabad ballaadhan oo si heersaraa loo soo agaasimay, taasi ay ku qalin jebinayeen arday aad u tiro badan, kuwaasoo wax ka bartay kuuliyadaha kala duwan ee bixisa jaamacaddaasi. Waxay ugu qabatay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb gelay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mida golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiin matalayay xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, aqoon-yahano, marti sharaf, waalidiin, siyaasiyiin iyo sidoo kale dadweyne kaleo aada u tiro badan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana si dheer uga sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee soo martay jaamacadda Admas madaxweynaha guud ee jaamacaddaasi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Degree and masters in regular, this extension and distance modes. Again, in addition to Hargeisa and Puntland, Admas University has eight campuses and 61 distance education providing centers throughout Ethiopia.
Waxaa geestooda iyaguna intii ay munaasabadani socotay hadallo kala duwan ka jeediyey qaar ka mida mas-uuliyiinta matalaysa asxaabta qaranka Somaliland, ayagoo jaamacadda Admasna ku hambaliyeeyey dadaalada ay ku doonayso inay wax ku barto da'yarta dalka, waxaana yidhaahdeen.
Run ahaantii aad baan idinku hambaliyaynayaa, waalidkii idinku soo tabcay iyo macallimiintii idinku soo tacabtay, maamulka jaamacadda oo idin diyaariyey facility-ga iyo meesha aad wax ku barateen. Dhammaantiin waa idin hambalyaynayaa, maalin weyn weeyaan.
Ardaydana waxaan leeyahay, maanta waa xafladdiinnii, idinkaa iskale. Waxaan idinku nimi inaan idinla reyrayno, idinla faraxno, idin halbiyeyno, idin gelbinno. Arrimo siyaasadeed idinkaga shaashayn mayno xafladdiinna. Waxa weeye waa korteen da' ahaan iyo caqli ahaan iyo jir ahaanba intii jaamacadda ku jirteen.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan la ilaawi karin oo aan hambalyada iyo bogaadinta mar labaad iyo mar saddexaadba siinayaa waalidiintii ku soo tacabtay ardaydan muddada intaa leegu soo dhabar adeegaysay, habeen iyo maalin iyo subaxba u hiilanayd. Idinkana waxaan leeyahay Ilaahay ajarkii aa geliseen iyo wanaaggii aa ubadkiina geliseen ha idinka cawilo, ha idin siiyo.
Ugu dambeyn munaasabadani waxaa soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, asagoo mas-uuliyiinta iyo maamulka jaamacadda Admasna uga mahadnaqay kaalinta firfircoon ay kaga jiraan waxbarashada dalka, asagoo dhammaanba u hambeliyey ardaydii iyo waalidiintii goobtaasi ku sugnayd, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
107 arday ee kuliyadaha kala duwan ka qalinjebisay, iyagana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo aan leenahay. Waxaan idiin rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan. Waxaan idiin rajaynaynaa inaad noqotaan kuwii qarankani wax badan ka bedeli lahaa.
Cabdisamed Cali Axmed, telefishanka caalamiga Badda Cas 24 TV, Hargeysa.